Saxiixa sharciga dhismaha hay-adda naafada qaranka ee uu maanta saxiixay madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa ka soko wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka iyo wasiiru dowlaha madaxtooyada goobta joogay qaar ka mida matalayaasha dadka naafada ah oo si weyn u soo dhoweeyay ahamiyadda uu madaxweynuhu siiyey sharcigan, sida uu xusay guddoomiyaha golaha naafada Sayid Cali.
Maanta waxaan rabaa inaan hadalkayga mahadcelinteyda koowaad aan ka bilaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta inoo saxiixay sharcigii aan muddo daba taagnayn iyo hay-addii naafada qaranka Soomaaliyeed oo aad ujeediin hortiina inuu ku saxiixay dhaqan gashay. Aad iyo aaday maanta waxay noo tahay maalin weyn oo taariikhi ah in madaxweynaheenii saxiixo hay-addii naafada Soomaaliyeed. Waan uga mahadcelinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guud ahaan dowladdiisa, golayaasha kala duwan.
Xildhibaan Xaawo Yuusuf Aadan oo ah guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka golaha shacabka ayaa sheegtay in ka hor meelmarinta sharcigan ee golaha shacabku ay ka talageliyeen dadka naafada ah.
Intii aanu xeerkan gacanta ku haynay, waxaanu ka helnay fikrado badan iyo tala soo jeedin iyo la tashi baanu la sameynay dadka naafada ah ee ku nool muxuu ahaa Soomaaliya. Kuwa hadda halkan fadhiya qayb bay ka ahaayeen, iyo weliba kuwa Puntland jooga, kuwa Jubbaland jooga iyo kuwa Hirshabeelle jooga, kuwa Koonfur Galbeed jooga oo iyagu la socday xeerkan heerarka uu marayo, taleefanada naga soo wacayay ee taladooda iyo maar tusaalahoodana ku darsanayay.
Wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka Soomaaliya Marwo Deeqa Yaasiin ayaa uga mahad celisay madaxweynaha dalka meelmarinta sharcigan.
Markaan inagu shaqada bilaabnay 2017-kii, waxyaabaha ugu horeeyay ee dadka naafada naga codsadeen, mudan madaxweyne, waxay ahayn saddex arrimood. Ee ugu horeyso hay-adda naafada qaranka. Midda labaad waxay ahayd in oo sharci naafo loo suubiyo oo disability lawga. Midda saddexaadna waxay ahayd in oo sharciga oo Qaramada Midoobay la saxiixo. Taas macnaheedu ma aha in aysan jirin arrimo kale, laakiin priority ayay saddexdan ka dhigeen. Waxaana maanta sharaf weyn ii ah, madaxweyne, in sharcigii naafadana maanta muddo 6 bil ka yar lagu saxiixay, aada maanta hadda adiga noo saxiixday. Qaramada Midoobay conventionkiina October aan ratificationkeena suubinayn aan suubinay, haddana saxiixeeda uu kuu soo socdo. Sharcigii dadka naafadana bisha January, hadduu Ilaahay oo sanadkan hadda bilaabanayo berito, inaan bilaabi doono.
Madaxweyne Farmaajo ayaa ka hadlay ahmiyadda sharcigan uu maanta siixay u leeyahay dadka naafada iyo sida dowladda Soomaaliya uga go-an tahay ilaalinta xuquuqda dadkaas.
Ahmiyadda uu leeyahay sharcigan, ahmiyadda uu leeyahay sharcigan runtii waa ahmiyad aad iyo aad u weyn oo ugu horeyso inaan daryeelno dadkeenna tabaalaysan, dadkeenna naafada ah inaan daryeelno oo aan ka warqabno oo aan u naxariisanno siduu Ilaahay noogu naxariisto. Waxaan doonaynaa inaan xaqiijinno xuquuqda ay ummadooda iyo dowladdooda ay ku leeyihiin, ay ugu horeyso hadday yihiin dadka dhagahala, hadday yihiin dadka indhahala oo camoolaha ah, hadday yihiin dadka lixaadkooda uusan dhammaystirnayn, hadday yihiin dadka maskaxda, maxaan ku raahdaa, ee dhibaatada ka hayso. Intaasoo idil waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay, haddaan nahay dad islaan ah, waxay mas-uuliyad ka saaran tahay dowladdooda iyo shacabkooda. Qof walba oo islaan ah ayay mas-uuliyad ka saaran tahay inaan u naxariisanno. Waxaa intaas dheer oo loo baahan yahay inaan u xaqiijinno waxbarashadooda, caafimaadkooda iyo daryeelkooda bulshada ee guud.
Labada gole ee baarlamanka iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ka codsaday inay meel mariyaan dhowr iyo 20 sharci oo horyaalla, isagoo si gaara uga dalbaday in sharciga xaqsiinta ciidamada loo soo gudbiyo kahor inta aanu baarlamanku fasax gelin.
Waxaan rabaa mar kale inaan u mahadceliyo golaha shacabka oo xaqiiqdii muddo 6 bilood gudaheeda ah hawshaan kusoo afjaray labada aqalba. Sidaas darteed waxaan ku dhiirigelinayaa, waxaa ag yaalla 29 hindis sharciyeedyaa ag yaalla, intan ee noqoto tusaale oo ay dhammaystiraan sida ugu dhaqsiyaha badan si aan u saxiixo hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan hubaa haddii tan ay 6 bilood ku dhammeeyeen.
29-kaasna insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo inay ku dhammayn doonaan muddo aad iyo aad u kooban. Waxaan rabaa oo kale inaan xaqiijiyo oo aan sheego, sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadkan laba sharci keliyaan saxeexay, waxaana sugaynay intaas in ka badan. Waxaan ka codsanayaa golaha shacabka ee sharafta leh iyo golaha aqalka sare inay si dhaqsiyo ah inta hartayna ay ugu soo gudbiyaan, uu ugu horeeyo xaqsiinta ciidanka qalabka sida oo muddo hal sano ku dhow runtii labada gole ag yaalla, inay usbuuca soo socda intaysan kala tegin ay ii soo gudbiyaan si aan u kala saarno agoonta iyo curyaamada iyo dadka howlgabka ah iyo dadka shaqeynaya oo howlgallada geli kara, inaan saa u kala saarno oo qof walba xuquuqdiisa aan meel u saarno. Waxaan rabaa, aan ku bogaadinayaa, aan kula dardaarmayaa labada gole sida ugu dhaqsiyaha badan inay kaas iigu soo gudbiyaan 10-ka casho soo socda hadduu Eebbe yidhaahdo.
Dhaqangelinta sharcigan dhismaha hay-adda naafada qaranka ee uu seexay madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu siinayaa xuquuq u gaar ah muwaadiniinta naafada u dhashay dalkan, taas oo ay ugu horreyso dhismaha hay-ad u adeegta naafada qaranka. Cali Baashi Cabdulaahi, Warbaahinta Qaranka, Madaxtooyada Soomaaliya.